Daawadayaal, goor dhoweyd oo maanta ahayd waxaa la sheegay madaxweynaha dalka yar ee Gambiya inuu ka badbaaday afgembi la doonayay in xukunka lagaga tuuro. Madaxweynaha lagu magacaabo Alxaaji Adama Barrow ayaa ku guulaystay doorashada dalka sanadku markuu ahaa 2016-kii, xilligaasoo uu ka adkaaday digtaytarkii muddada dheer ka talinayay dalka ee lagu magacaabi jiray Yahya Jammeh, oo isagoo ah mid haatan dalka dibaddiisa ku maqan qaab musaafurisa. Sanadkii lasoo dhaafay ayay milatariga qaybo ka mid a horena ugu shaqayn jiray madaxweynihii kaliga taliyaha isku dayeen inay ka tuuraan xilka, balse xilli dambe madaxweynuhu waxa uu ogaaday inay jiraan saraakiil ciidamadiisa ka tirsan uu ku feegeen inay isaga afgembiyaan, waxaana xilligaa lasoo qabtay 8 sarkaal oo hore iyagu uga agdhowaa madaxweynihii hore ee kaliga taliyaha. Maxkamad ayaana dembi ku heshay, waana la wada xukumay. Maalinimadii maanta hayse waxay sheegtay dowladda Gambiya in lasoo qabtay 4 sarkaal oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Gambiya oo iyagu qorsheynayay in dhawaalaba sidii ay madaxweynaha uga tuuri lahaayeen meesha, dibna ugu soo celin lahaayeen madaxweynahoodii hore oo keligii taliyaha ahaa, kaasoo ay sheegeen in xilligii uu ka talinayay dalka ay dhaqaale fiican ku qabeen. Dalka Gambiya ayaa waxa uu yahay dalka ugu yar gebi ahaanba qaaradda Afrika. 90%na dalkan waxaa ku wareegsan Senegal. Mana aha dal looga bartay afgembiyadu inay ka dhacaan si joogto ah. Sanadkii 1994-kii ayay ahayd markii afgembi ka dhacay dalka uu Yahya Jammeh xilligaa ku qabsaday xilka. 2006diisa waxaa la doortay Adama Barrow oo ah nin dalalka galbeedka wax ku soo bartay. Dadka reer Gambiya oo saboolnimo weyn ku noolina waxay madaxweynahoodan ka rajaynayeen inuu wax weyn dhaqaalaha dalka ka qabanayo. Intooda badanina waxay rumaysan yihiin muddadii 6da sannadood ahayd uu ka talinayay dalka haatan in isbeddel weyn dhacay, taasuna ay tahay tancarada ku abuurtay ciidamadii militariga ahaa iyo keligii taliyayaashii iyagu jeebabkooda keliya uga fikeri jiray.